Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgelisay ciidamadii ugu badnaa oo loo xil saaray inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo ay goobahooda ganacsi ay beegsanayaan. Waxaan helnay warbixin warinaysa in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee aan howlgalka ku jirin iyo sidoo kale ciidamo cusub oo hay-adda tababar ay ka soo saartay oo noocyo kala duwan leh in laga howlgeliyo badi xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ganacsi ee waaweyn. Waxaana lagu amray ciidankaas inay habeenii maalin ka howlgalaan magaalada Muqdisho si loo badbaadiyo weerarka ee kooxda Al-Shabaab ku hayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo goobahooda ganacsi maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro ku hayeen. Shir ay yeesheen saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa lagu go'aamiyey in la howlgeliyo boqolaal ciidamo ah oo ka howlgalaya magaaladan, gaar ahaan suuqyada iyo sidoo kale kuwa loo xilsaaray in ayagana ay kormeer ku sameeyaan xaafadaha magaalada. Ciidankan waxay ka madax bannaan yihiin ciidamadii hore u shaqeynaya ee isugu jiray nabad sugidda dharcadka ah iyo nabad sugidda caadiga ah, waxaana shaqadoodu ay tahay oo keliya ah in ay habeen iyo maalin magaalada uga howlgalaan si loo badbaadiyo hantida shacabka Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ee beegsanayeen. Saraakiisha NISA ayaa toddobaadkan mar ay taliskooda ugu sarreeya ay booqdeen suuqa Bakaaraha waxay ganacsatada u ballan qaadeen in hay-addu ay qaadan doonto tallaabooyin deg deg ah oo looga hortagayo weerarada kooxda ee beegsiga goobaha ganacsiga. Tanina waxay qayb ka tahay ballanqaadkaas oo ay saraakiisha NISA iyo madaxda hay-adaha amniga ee guud ahaan dowladda Soomaaliya hore u ballanqaadeen. Ciidamadan oo haysta qalab iyo sidoo kale tababar ayaa la sheegay in markii hore dowladdu ay qorshe kale u diyaarisay, laakiin markii la eegay oo la qiimeeyey xaaladda oo ay Al-Shabaab ay ku hayaan weerarada goobaha ganacsiga, in ayaga loo xilsaaray in ammaanka ay sugaan habeen iyo maalinna ay shaqeeyaan. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la qarxiyey dhowr goobood oo ganacsi oo ku yaalla magaaladan, iyadoo shalay ugu dambeysay Muqdisho 3 goob oo ganacsi Al-Shabaab ay qaraxyo ku xireen. Shalay ciidamada amniga waxa ay soo qabteen rag ka mid a kuwii maleegaya qaraxyo ka dhaca magaaladan, qaarkoodna ay ka dambeeyeen goobo ganacsi oo la qarxiyey. Saacadii lasoo dhaafay xaaladda magaalada ayaa degan, waxaana la warinayaa in sidoo kale saraakiisha sare ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayagana lagu amray in habeen iyo maalin ay shaqeeyaan wixii hadda ka dambeeya. Al-Shabaab oo hore ula dagaalama shacabka Soomaaliyeed oo ay qaraxyo iyo weerar toos ay ku laayeen carruur iyo dumar iyo dad kale oo shacab ahaaba, waxa ay ka dhaxleen dagaallo joogto ah oo ay kala kulmayaan ciidamo la magac baxay Macawisley oo gobollada ka kacay. Hore sidaas oo kale waxay shacabka ugu dhibaateeyeen lacag baad ah oo ay zakawaad ku sheegeen oo ay hantidii shacabka Soomaaliyeed ee u badnaa xoolo dhaqatada iyo kuwa beeraleyda ah ay ku dhaceen iyo kuwa ganacsatada ahba. Laakiin markaan waxa ay maraysaa xaalad ay qarxinayaan goobihii ganacsi sida shirkadihii iyo sidoo kale goobihii kale ee adeega dadweynaha lagu bixiyo ama ganacsiga. Mar haddii Al-Shabaab ay dagaal la galeen ganacsataduna, waxaa la aaminsan yahay in ay marayaan waayahoodii ugu dambeeyey oo ay dowladda Soomaaliya heli doonto garab kale oo xoog leh oo maaliyadeed, talo iyo sidoo kale taageero dhinaca ganacsiga ah, maadaama ganacsatada markii hore ay ku dhiiran lahayd in Al-Shabaab ay toos ula dagaalamaan. Dowladda sidaas oo kale waxay hore usoo saartay go'aana dhaqan gale oo ku aadanaa in Al-Shabaab aan lacag la siinin, taasina ganacsatadu waa ay u hoggaansameen. Haddana waxay u egtahay in ganacsatadu ay qaateen go'aan ay dowladdu ku taageerayaan oo ay ku xirayaan kaamirooyinka qarsoon ee waxduuba ee la yidhahdo CC camera, taasoo ah amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay warar ku soo kordha xaaladda magaalada, tallaabooyinka ay qaaday NISA, go'aanka ganacsatada iyo Al-Shabaab khatarta ay wajahayaan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.